Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxa ay taageereen go-aankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya iyada iyo dowladda Kenya. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Iid Maxamed Gunre oo Buuhoodle jooga.
Qaar ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle oo maanta ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay ilaaliso dhulka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Buuhoodle oo aan la dhex qaaday mikrofoonka warbaahinta SBC.
Kenya ku degdegtay markiiba in ay tidhaahdo ha ka baxdo ee safaaradda Soomaaliya Kenya, iyaguna ay soo rartaan safaaraddoodii. Wadahadal baa ka furnaa soo taxnaa wakhti hore. Sideedabana Kenya wax dana oo ay innaga inoo Soomaaliya ugu jirtaa ma jirto. Ka saarista ay markiiba ku degdegtay in diblomaasiyadda la kala qaato. Waxay dalka Soomaaliya iyadaa waxay ku qabtaa macaash, faa'iidooyin iyo ganacsi. Soomaaliya waxay u keentaa qaad, waxayna ku qaadataa maxay lacag fara badan iyo dakhli fara badan. Waxaan leeyahay Kenya halkeeda ha nagaga ekaato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay ilaashadaan waddankooda. Dadka waxa ka dhexeeya waa dalka, dalka ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo diinta iyo soomaalinimada ka dhexaysa, inay ilaashadaan waxa ay yihiin iyo waddankooda. Yaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, dal iyo dibad.
Madaxdayda ru'aasada hadday tahay dowladda federaalka, Farmaajo, ra'iisul wasaare ama Khayre iyo intaba iyo ra'iisul baarlamaanka iyo maamul goboladana, waxaan leeyahay indha dheeraada oo dalkiina ilaaliya, oo maalin walba waxaa laydinku arkaya waa tunjileec. Soomaaliya taakadaa inay ka maqatay ma ogoli, taako ama bad ahaato ama beri ahaato. Waxaa weeye war iduna shacabkan waxaan leeyahay shacabu isku duubnaada, isku mid ahaada, farqoro ahaada, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ahaato. Shacab waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Waxa hantida weynu wada leenahay. Kuwa dhab anuu kaba gaboobay, kuwa dhabarkeeda ku jira saad wax u qaban lahaydeen ayaa loo baahanyay. Dowladda federaalkana ha lala shaqeeyo ayaan leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed intaa Soomaaliga ku dhexaysa dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda waxaan u baaqayaa inay ilaashadaan. Waxaan ugu baaqayaa inay guntiga dhiisha iska dhigtaan oo waxooda dhacsadaan. Waa la weerarsan yahay, waxoodii baa lagu haystaa, ha isdifaaceen oo ha iska celiyeen dadka ummadaha ku soo xadgudbaya.
Dhowr iyo 20 sannadood ayuu bilaa dowlad ahaa. Khayraadkiisa badda iyo ka beriga iyo ka hawadaba la guranayey oo ay guranayeen dowlado shisheeye ay ugu sukeeyaan Etoobiya iyo Kenya. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad xor iyo xalaal ah. Waxaa u kacay wiilal halkii ay Soomaali taallay kor uga qaaday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawada iyo badda iyo beriga siday dalka Soomaaliyeed dhammaantiiba u xaslideen ama gacanta ugu dhigeen. Marka anigu waxaan qabaa Kenya wixii hore ee ay urursan jirtay iyo wixii hore ee ay dhacaya boobka ku qaaday 28kii sano ee Soomaaliya ay burbursaneed ayay weli doonaysaa. Waxaana la yidhi la teg, la teg, la teg, nin la teg, la teg, la teg bartay kudhigistu waa ka ceeb. Marka Kenya waxay ceeb u aragtaa Soomaaliya oo ismaamushay oo baddeedii iyo berigeedii iyo hawadeedii iyo haayadaheedii u tashatay ayay liqi la'dahay, laakiin way liqi doontaa sababtoo ah.
Iid Maxamed Gure, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.